Ugu hambalyeynaynaa programkan. Waxaan rajeynayaa isheeg memberska in intaas iyo in ka badan insha Allah ee nagu soo biiri doonto. Waxaa waaye dhiirigelin oo mar walba markaa aragno qof iyo laba iyo saddex oo nagu soo korortay, waana waxa dunida aan kula tartami doono berri haddii la yidhaahdo accountantska Soomaaliya intee maraya. Xafladda waa noo furan tahay, waqti badan ma idinka qaadanayna haddii ilaa yidhaahdo. Kelimadahan aa soo wada gaabin insha Allah. Aada u mahadsantihiin.
Ugu horeyn waxaan rabaa inaan ka qayb qaato hambalyada asxaabta kusoo biirtay xubnaha ACCA. Waxaan ogahay inay juhdi aad u tiro badan soo bixiyeen. Waxaan leeyahay hambalyo. Cawadana aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan goobjoog ka ahaado hambalyeenta iyo bogaadinta juhdiga aad soo gasheen. Marka ku xigto waxaan rabaa inaan ayadana ka mahad celiyo guddiga madaalayaasha ah ee soo qaban qaabiya xafladdan. Runtii waa juhdi aad u badanaa ku baxay. Waxaan xasuustaa in qabanqaabada ay bilo soo socotay, mar kasta duruuf ay imaaneysay, laakiin aysan niyad jebinin, ay ka dhabeeyeen inay qabtaan xafladda. Marka waxaan leenahay ayakana thank you very much. Marka xigta, ACCA-da waa hay'adda ugu ballaaran ee xisaabiyaal ay leeyihiin ee adduunka ka jirta. Marka inaad kusoo biirtiin xubnahaas iyo xubnihii hore u dhameeyey Soomaaliya jooga, waxay muujinaysaa juhdiga Soomaaliya iyo meesha aan u soconno, wax badan ay muujinaysaa. Marka waxaan leeyahay waa guul Soomaalida dhan soo hoyatay.
Runtii waan ku faraxsanahay inaan caawa nagala soo qayb galo. Anu waxaan ka mid ah dadka caawa i dhiirigelisay inay bal isku dayaan. I don't know inaan bilaabi kara in kale, aan qualified ahay, laakiin inaan isku dayo at least inaan maadaama hadda somehow position management aan joogo, inaan isku dayo inaan bilaabo. Saaxiibkay Burhaan oo kale waa ragga waxa waa engineering kasoo koorsay oo kamid ah laftigiisu, haddana waa meesha ugu sarreysa buu joogaa xisaabiyaasha Soomaaliyeed. Runtii marka aniga laftiga role model buu yahay inaan meeshaa kasoo korsan karaan aaminsanahay oo halkaas laftigeeda aan wax ka raadin karo. Marka insha Allah kolley aad baan mataqaana ugu hambalyeynaya mar koobaad iyo mar labaad. Runtii raggaas wejiyadooda ka muuqataa juhdiga iyo mataqaana intay sana soo wadeen iyo dadaalkay soo geliyeen, wejiyadooda laga akhrisan karaa caawa. Runtii umana baahna in laga warramo. Waxaa marka aan rabaa lix qof way caawa. Ilahay idinka waxaan rajeynayaa next 2 years, 3 years inaan igala soo qayb galno iyadoo 50 qof, 60 qof. Mas-uuliyadda koowaad Burhaan bay saaran tahay nala fadhiya. Waxay kaloo saaran tahay ragga hadda dhameeyey, ragga hore ka hor dhameeyey, inay dhiirigelin sameeyaan iyo si is oran suuqii waa lanagu qabsanayaa. Runtii waa ogahayo dadka qaar waxaa jira isdhahaya haddii dadkii soo bataan waxa professionkii la isku qabsanaya, soo ma? Laakiin reality saas ma ahan. Mar kasta oo ay badato professionalkaas dadka bartay, mar kastoo fursadihii ay bataan bay noqonaysaa iyadana.
Waxaa aada ugu mahad celinayaa tiimka soo qabaqaabiya xalfadan oo ah juhdi badan iyo wanaag badan iyo juhdi badan ka muuqado. Annagana waxaan rajeynaynaa inaan naqano dad ku daydo oo sii wada sii joogteeyo. Keliya markii hadda la arko lix qofood oo qalin jibinaysa, waxaa laga yaabaa dhankeena tiimka ACCA-da inay u dareemaan inay achievement weyn la gaaro ay tahay, laakiin dadka kale markii loo fiiriyo waxay leeyihin lix qofood keliya jaamacad ka baxdo. Marka juhdi iyo problem badan iyo ACCA-da leedahay. Marka inaan khudbadeeda kusii dheero marnaba aada mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan laba group u mahad celiyo, laba qof individually, oo Macalin Yaasiin iyo macalin kale oo naga maqan, Xasan Muuse Tooxo, oo waxay sameeyeen sidaan sheegayo maqaayad inaan fariisto igu adkaan lahayd anoo arday ah, goobo waxbarasho aan wax ku barto, shaah markaan daalo meelaan seexdo, waxyaabo tiro badan ay noo qabtay. Marka aad baa u mahadsantihiin. Janiska teamkan waxaan dheerahay laba mar baa award lisiinaa sigba teamna hore ay ugu soo qabteen, ayagana aad ay u mahadsan yihiin. Marka gabdhaha waxaan idin leeyahay sacrificekiina wiilasha laba jibaaraa dheernahay, laakiin in every portion oo jiro waxaa la rabaa inay gabar ka muuqan karto. Micnaha haddii group ay ku jiraan siyaasadda oo ay ku keeneen dagaal, ayaga xataa dheeldheel laguma siinin, waa ogtihiin dhibkay usoo maraan, ma fahamti? Groupka kalena labeenta fieldiga waxbarashada ku jirto kuwa wax la qaybsan kara ayagana in la helo. Marka gabdhaha aad baa u dhiirigelinaya, waa mahadsantihiin.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista rasiifarka Asal.
Ku shubo $12 oo ah qiimaha 2 bilood, rasiifarkuna waa bilaash. Qiimo dhimistan waxa ay soconaysaa ilaa 6da bisha February ee sanadkan 2023.